Asalaamu calaykum. War degdeg ah, newskan ugu xiisaha badnaa maanta ayuu yahay, sababtoo ah dhacdadii 311 waxaan raadacayno, sugno, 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 ugu dambeyntii saaka waa inoo soo idlaatay. Dad qaybtoodana saaka waxay kala tegeen murugo, hal kuwo qaybtoodana iyagoo farxadda iyo reynreynta la damaashaadaya ee guryahooda la aadeen. Haddaba dhacdada saaka UFC 311 wixii dhacay oo falanqeyn yaro kooban bal markuwaad aa idin siiyo si deg deg ah. Ugu horreyn horta wixii Alla qadara unbaa meesha ka dhacay. Waxaana kasoo bilaabayaa meesha ugu hooseyso ilaa aan ka gaadhayo meesha ugu sarreyso. Meesha ugu hooseyso aan kasoo bilaabaya ilaa meesha ugu sarreyso. Haddaba main cardka ayaana ka hadlayaa, waxyaabaha kale isku shuqulin maayo. Dhacdadani waxay ahayd mid aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba Kevin Holland isaga waa nin iyo hawaayadan dambaba dagaaladiis u dambeeyey cid walba ay kusoo dhismayso, cid walboo timaadaba isaga ayay soo maraysaa. Haddana ninkan waa fan favorite oo mar kastaba haddana waa laga badiyaa. Nin ma garanayo cuqubada haysato, haddana wareeg kuwaad baana laga badiyaa. Wuxuuna ka dagaalamayay miisaanka middleweightka, wuxuuna la dagaalamayay Reinier de Ridder oo nin magacyadooda ma garanaye. Haddaba wareegii koowaad baana Kevin Holland looga badiyay submission. Kan wuxuu ku dheeraan waa isaga tegaya. Haye, Jailton Almeida iyo Sergey Spivak oo iyaguna miisaanka culus ee miisaanka heavyweight ku dagaalamayay, ayagana wareegii koowaad bay kusoo idlaatay. Waxaana ku badiyey sidaasi ninkan ah Jailton, wuxuuna kaga badiyey dhufasho aada u daran. Meesha ugu macaan waa halkan iga qabso. Dhacdadan waxyaabaha xiisaha gelinaya waxay ka mid ahayd ninkan Jiri Prochazka ah iyo Jamahal Hill, labada nin oo ka dagaalama miisaanka light heavyweightka. Saddexdii wareegba war waxaan oran karaa fight of the night iyaga ayaa qaatay, haddii aanan xaqiraynin marka loo barbardhigo Cumar iyo Merab Dvalishvili, ilaan Islaam waxuma ahaynbe. Ninkan Jiri Prochazka ah horaa loo yiri, maahmaha Soomaaliyeed ayaa jirta, waxayna odhanaysaa: "Awr awr wada iyo nimay naaga wadaba kaama hadhaan." Bismillahi raxmaan. Horaan muuqaal horeda kuu sheegay, muuqaalada horeda dib u raacaysaan. Jiri Prochazka qoftii isaga dartii madaxa uu xiirtay ayuu haddaba hore usoo kaxaystay. Dhanka kale ee waxaynu u taagneed xidhada dagaal, taageerayaasha ayayna ka mid ahayd. Wareegii koowaad labada nin dhufashooyinkooda waxay mid aad aad u halis badan, weerar iyo weerar celis buu ahaa. Jamaal Hillna waa nin naft inay ka dhacdo maahane si kale aadan uga badin karayn, in dhulka aad dhigatid maahane, in allaale intuu taagan yahay naftan ay ka qirriq leedahay. Waa ninkan halis. Dagaaladiisan intuu dagaalamaya waxaad ka dareemaysaa saddex jeer keliya ayaa laga badiyey, markan waa markii saddexaad. Haddaba wareeggii labaad markii la isla gaadhana isla sidaasoo kale Jiri Prochazka waxaa ku dhacayay feerar halis. Aan waxaan is lahaa hadday qaraar ay soo saaraan garsoorayaasha isla gaadhaan, Jamahal Hill baa badin doono. Laakiin wareeggii saddexaad markii la isla gaadhay, waa kala reebtada, ilan champion round baa la dhahaa markaan oo kale, ilan dagaalada markii saddex round yihiin, wareegga saddexaad waa midka ugu halista badani. Haddaba Jiri Prochazka waxa uu la helay dhowr chance oo ninkana Jamaal Hill uu kaga takluusin karayo. Jamaal Hillna dhowr jeer buu isdifaacay. Markii dambe wareeggii saddexaad iyadoo marayso daqiiqada saddexaad iyo 1 second iyadoo marayso ayaa waxa uu la helay laba dhufasho oo deg deg ah. Waa laba dhufasho labada dhinac uu ka kala siino. Jamahal Hill isagoo xiiqsan daalan buu bahal feer iska soo tuuray. Labada dhinac, midig iyo bidix baa laga wada siiyey, midigna hoo, bidixna hoo, nimaynaaga wado iyo awr awr wado ilan kaamaba leexdeen. Sidaa darteed ninkii ahaa Jamahal Hill dhulka ayuu ku dhacay. Sidaas ayaana looga faa'iidaystay, roobna feer looga dhigay. Haddaba ninkan Jiri Prochazka sidaas ayuu ku badiyey. Haddana wuxuu sidaa ku yahay fan favorite. Markalna wuxuu dalbanayaa in loo balamiyo Alex Pereira. Intaas daan oga hadhay isaga, labadii dagaal oo iyadan aadka ugu xiisaha badnaa oo yacni team Xabiib ay la walwalayeen maalmahan oo dhan waxa uu ahaa isna Merab Dvalishvili, Cumar Nuur Maxamedof. Shantii wareeg waa isla dhamaysteen. Labada nin waxay isku haysteen suunka dahabiga ee miisaanka bantamweight. Shantii wareeg hadday isla dhamaysteen, ninkii Cumar ahaa waa lagu baashaalay oo lagu jeesta jeestay. Labadii wareega ugu horreeyey Cumar wuxuu ahaa hit. Waxaan islaa hadduu wareeg saddexaad ku daro, okay, Cumar banaankiis mara weye, banaankiis mara weye, mar hore ayuu shaqaystay xilli hore. Laakiin wareeg saddexaad marka lasoo gaadhay, maadaama ninkan ah Merab Dvalishvili uu weligiisba ahaa xoogsato meelaha jamalada iyo dhagaxyada iyo uu ahaa nin farsamo yaqaano guryaha dhisa ahaa, xiiqidda iyo daalidda maba garanayo, cardiogiis waa high. Cumar markii wareegii saddexaad la gaadhay wuu tabar dhigay. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa lala dhacayay, hadday noqoto takedown, hadday noqoto feerar, hadday noqoto halba nooc qof wax looga badiyo ayuu la dhacay. Merabna waxaa las lahaa weerarkiisa ma fiicno, laakiin Cumar sida hadda la sheegayay oo isaga naftigiisu af ka dhacay, wareegii koowaad buu gacanta ka jabay. Laakiin taa marmarsiya noqon mayso, guuldarro waa un guuldarro. Shantii wareeg sidaa ay iskula dhamaysteen, Cumarna wuxuu ahaa ninka keliya iska difaacay Merab Dvalishvili takedownkiisa, ha dhuldhigashadiisa ayuu iska difaacay. Ugu dambeyntiina qadhaar ay soo saareen markay shantii wareeg isla dhamaysteen.
Qaraar ay soo saareen garsoorayaasha ayaa waxaa ku badiyey Merab Dvalishvili. Sidan ayuu wuxuuna ku noqday fan favorite. Waxaa iiga daran biqlaynta baashaalka. Ilaan xalay muuqaal aan soo dhig waa idin sheegay, waxaan lahaa Merab hadduu badiyo wuxuu odhan doonaa anoo injury ah oo mar dhow la ii sheegay, xitaa training fiican geli karayn ayaan badiyey, ogow. Laakiin hadal aad iyo aad u wanaagsan buu ku hadlay. Wuxuu dhahay: "Weligaa intaad nooshahay qof bini aadan inuu ku liida ha isku dayin. Weligaa qof bini aadan ha isku liidin, madaxan hoose u furaarin." Ugu dambeyn iyadana dagaalka main eventiga waa Islam Makhachev iyo Renato Moicano. Labada nin ayagana dagaalkooda wuxuu iska ahaa easy fight, sababtoo Islam hore ayuu u sheegay. Dad badan baa u maleynaya wareegii koowaadba in Islam aysan la dhaafi doonin, sida ayayna ku dhacday. Wareegii koowaad iyadoo hal daqiiqa keliya ay qura ay ka dhiman tahay ayaa Islam Makhachev wixii uu doonayay ayuu la helay, submission ama xuurto wuxuu la dhacay Moicano aan weligeed hore loogu qaban si deg deg ah. Haddee tapping lama oran karo, tapping waa sidaa mogta, xoog buu u garaactamay. Xula war iga fujiya, iga soo gaara, niyo tolma tihin miyaa? See waaye soo alla idiin galan waxaa sanadiina oo ka daadeeyaanu ku badbadan. Moicano nin lagu soo degdego ma ahayn. Islam Makhachev bilaash buu usoo aaday, waxba hadda uu la soo gaadhay Islaam ma laha. Wareega koowaad dad badan baa u malaynaya in Islam Makhachev hal feer lala hel, laakiin feer lama heline ee feerkii uu gaaciyey ayaa lugta miya maaqan muxuu u siibtay, isna xoogaa yar madaxu ka yara taabtay. Laakiin Islam Makhachev waa nin laysku hadlayn karayo. Team Xabiib saddexdii dagaalyahan u dagaalamayay intoodaba, marka laga reebo Cumar Nuur Maxmedoof oo looga badiyey qaraar ay soo saareen garsoorayaasha, labadii kale Xabiib waa u badiyeen weli, laakiin farxad uma aha haddaanan suun labaad ee labada nin ay wada qaadan. Haddaba intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Muuqaalka xiga goor dhow ayaan soo dhigi doonaa isaga naftirkiisa, si wanaagsan tafatiran baan uga falanqon doona, laakiin newskaasi iga sii qabsada. Salaamu calaykum.